Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Qadka waxaa si toosa inoogu jira aqoon-yahan Xareed oo u dhashay dalka Jabuuti. Waxaana ka waraysan doonaa khatarta sharciga NISA. Xareedow, kusoo dhowoa SMC.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan kusoo dhawaaya SMC, waanaan salaamayaa.
Salaamullaahi. Xareedow, sharcigan NISA marna waa ka hadalnay hadda ka hor ama waa ka hadashay. Haddana waxaa weeye baarlamankii qalinkay ku duugeen, madaxweynaha Soomaaliyana waxay u badan tahay in lagu dilaba. Ma kuu muuqataa taas?
Waxa weeyaan sharcigana waa runtaada, waan ka hadalnay, waanan taabsanay inuu khatartiisa iska leeyahay sharcigan. Horta midda ugu horeysa oo inaa NISA loo waxeeyo sharci waa muhiim, haga inayna noqon hay'ad siday doonta ay siday doonta yeesha oo ku tumata xuquuqda bini'aadamka, kay doontana xidha, kay doontana iska sii daysa, inayna noqon oo sharci loo yeelo waa wax meesha yaallo oo loo baahan yahay. Laakiinse waa inuu ahaadaa sharcigaasi sharci awoodeeda yaraynaya oo u fasaxaya inay shaqadeedii u qabsato, awoodda agaasimaha iyo mas'uuliyiintana yaraynaya. Taasi waxay keenaysaa ina ay dhici weydo lagu tolkafalo awoodda NISA iyay keenaysaa. Waxay keenaysaa inay awoodda NISA, waa hay'ad awood badan, inay ummaddu ka badbaado iyay keenaysaa. Waxay keenaysaa ina maxay ahayd xadgudub ayna samayn bay keenaysaa. Laakiin waxyaabo badan oo waxaa ku jira sharciga awood siinaya ballaadhan, maxay ahayd agaasimaha hay'addaasi iyo hay'adda dhanba siinaya baa sharcigan ku jira. Taasina khatarteeda iska leedahay, sababtoo ah waxyaabahaas waxaa kamid ah, haddaan qaar taabsado, qodobka haddaan qaadano 12aad ee awoodda agaasimaha guud, waxa u fasaxayaa qodobkaasi agaasimaha inuu maaliyaddii sharciga, sababtoo ah maaliyaddii hay'addan inuu isagu samaysan karo, inuu isagu magacaabi karo, waxa weeyaan waxa dhan ee hay'addaba inuu isagu kala wadi karo. Sababtoo ah markaas taasi waxay keenaysaa inaa la ogaan waayo wuxuu hayo iyo wuxuu samaynayo, sababtoo ah awoodda dhaqaale ee hay'adda iyo awoodda shaqee hay'addu waa inay kala socdaan, ay kala duwanaadaan, oo dhaqaalahayga waa inay hayso laan gaara oo uu hoos tegaysa madaxtooyada Soomaaliya hoos tegaysa, waa inay dhaqaalahayga hayso, ayna controli karto, ayna ogaan karto wuxuu dhaqaale u baahan yahay. Maaha isagu intuu doono inuu iska sheegto, intuu doonana uu sameeyo. Markuu isagu soo gudbisto dakhliga ama maxay ahayd budgetka uu u baahan yahay sanadkii inuu ku shaqeeyo, markuu soo gudbisto waa inay ogolaato, ay hoos tagto maxay ahayd madaxtooyada ay ogolaato, kadib wasaaradduna ogaato inta dakhliga u baahan tahay. Taasi kama dhigno sir laga bixinayo hay'adda. Waa inay wasaarad budget waxaa jirta hay'adda, waxaa jirta budgega u qaabilsan Soomaaliya inay hoos tagto weeyaan ama wasaaraddaas. Laakiinse ma ahayn inay hay'adda NISA ay iyadu dhaqaalaheega intay doonta ay samaysato, siday doontaa ay ugu isticmaasho, inta qof ay doonaysana ay qoratana. Haddii taa aan ka gudbo, waxa jiro oo kaloon arkay sharciga maxay qodobka 17aad yaa kamida, waxay u baahan tahay inaan la akhriyo maalmo dhan oo laga shaqeeyo. Waxaan kala samayn karnaa program, qodob qodob baan usoo qaadan karnaa maalin kale oo aan ka samayn karnaa muxuu ahaa mashruuc, maxayday barnaamij gaara waan ka samayn karnaa. Laakiinse qodobka 17aad haddaan soo qaato, qodobka 17aad wuxuu sheegayaa qofka hay'adda ka noqonaya agaasimka ama mas'uulka ka noqonaya inuuna soo marin ciidan baa kamid a. Waxaan fahmi waayey sirdoonka waxa weeyaan waaba ciidanba badankoogu, waa rag bilayska soo maray, waa rag militariga soo maray. Waxa badanka la qore ee la geeyo dad maaha shacaba badankoogu, waa dad haye kasoo shaqeeyey laamaha dowladda kasoo shaqeeyey, sida maxay ahayday safaaradaha, ciidamada, bilayska, waa rag takhasus leh nidaamkii dawliga oo nin kastaba meeshii loo baahnaa loo geeyo. Hay'addu waxay leedahay qayb ka hortagta maxay argagixisada. Qaybta argagixisada ka hortagta waxay u baahan tahay dad bilayska soo maray oo takhasus u leh arrintaaba u baahan tahay, oo shaqadooda ahayd inay kasoo shaqeeyaan dacwado iyo galbaaris iyo ay soo sameeyeen. Marka lama odhan karo qof unbaa dariiqa laga soo qoraya oo la gelinaya maanta loo bilaabaya hay'adtaasi maahin. Waa laan booliiska kamida un bay. Marka waxay noqonaysaa un maxay qayb sida bilayska oo kale un imika un dad la qorayo maaha. Laanta sirdoonka waxaa la geeyaa dad takhasus u leh waxyaabahan ay ka shaqaynayaan baa la geeyaa. Dad dibadda way ka qoranaysaa oo waxa weeyaan waxyaabo badan oo laga helayn baa jira, maxay yahay ciidanka iyo bilayska dadka laga helayn oo dibadda laga qoran karaa jira. Laakiinse qodobkaasi wuxuu kutusayaa inayna wax ka khaldan yihiin oo deg deg un loo sameeyey sharcigan, layska si loo yidhaahdo waxbaa la qabtay un loo sameeyey, laakiin wax badan baa ka khaldan oo inaa lagu noqdo u baahan, sababtoo ah marka lagu leeyahay nin ciidan.
Laakiin sharcigan waxaad moodaa In beesha caalamka ay ka qaylinayso. Marka sharciga noocaasi sidee buu dalka uga shaqayn karaa?
Sharcigaasi beesha caalamku aad bay uga qaylinaysaa. Waa aniga arkay Human Right Watchka qoraal ay soo saartay baan arkay. Hay'adan caalamiga ee xuquuqal insaanka u dagaalamtay, fadhigeegu yahay Maraykanka iyo Geneva uu yahay Swiss, yaan arkay qoraal ay soo saartay baan arkay dhowr cisho kahor, meelaha 2 cisho 3 cisho kahor ay soo saartay, oo ay qoraalkaasna waxay la hadlaysaa madaxweynaha waddanka Soomaaliya, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud bay la hadlaysaa, oo ay leedahay arrintan khatarteeday leedahay, waa inaad sharciga ku noqotid oonad saxeexin oo dib loo eegaa oo laga saaraa awoodaha ballaadhan ee uu siinayo sharcigani hay'adda NISA uu siinayo iyo mas'uuliyiinta iyo mas'uulkeyga. Marka haddii ay arrintaasi sharcigani ay NISA dad ku disho, ay ku isticmaasho inay dhibaato ku geysato, dad dhibaato ku geysato, waa dembi Xasan saaran hadduu saxeexo sharcigaasi. Beritoole qofkii dadkiisa dhibaato loo geystay ee NISA ay u geysatay, hadduu Maraykanka degan yahay oo kale uu dacwad ku dhigo Xasan Sheekh Maxamuud, way qabanaysaa dacwaddaasi oo isaga ayaa saxeexay sharcigan. Marka inuu noqdo sharciga aad saxeexaysay markaad madaxweyne tahay maaha sharci ummadda baabiinaya. Mar haddii waa la khaldi karaa madaxweynaha oo wax khalada waa la hoosgelin karaa, oo way dhacday madaxweyneyaal badan oo adduunka la khalday, laakiin tan maanta Xasan Sheekh Maxamuud waa looga digay oo digniin buu haystaa oo la leeyahay war sharcigan dhibaata ku jirtay ku noqo, oo sharcigani waa inaa dib loo eegaa oo lagu dabaqaa xaqal insaanka adduunka. Ileen marka loo samaynayo hay'ad sharci, hay'ad loo samaynayo weliba awood leh sida NISA oo kale, waa inuu xeerkeegu ahaadaa xeer aad looga shaqeeyey, aadna u adag, dad khubro oo waxaan garanayana lagu darsadaa oo kaala qayb galoo kula eega inuu sharcigani ka hor imanaya qaanuunkii adduunka iyo kii waddankaba inuu ka hor imanaya. Sababtoo ah horta sharci waddankaba ma jire, sharciga waddanka wuxuu ka dhaqaaqaa dastuurku ka dhaqaaqaa. Soomaaliya dastuur ma hayno, waad aragtay. Marka lama odhan karba sharci waddanka ayuuba ka hor imanaya. Waxa muhiima un inaa la dhahdo shuruucdii adduunka miyuu ka hor imanaya? Taa uu ka hor imanaya oo marma hadday Human Right Watch oo ku takhasustay xaqal insaanka ay tiri sharcigani khatar weyn buu yuu ummadda u yahay lagu noqdo tiri, waxay ka dhigan tahay waxbaa ka khaldan inaa lagu noqdo ku qasban yahay.
Waaya, saxiixaan ku noqonaynaa nafsadiisii.
Haddii kale
Madaxweynaha Soomaaliya ee sharciga isagaa u olololeeyey, haatanna saxiixaasi waa uu ka biyadiidsan yahay. In ay dilaanna way qorshaynayeen hadduu diido. Maxaa kaaga baxay meeshaas? Ma gadaaluu ka soo baraarugay? Ma diidi karaa? Maxay kula tahay?
waxa weeyaan sharciga uu diidi karaa madaxweynuhu inuu seexo, oo awood buu leeyahay inuu iska diido inuu seexo sharci ka soo gudbay baarlamanka. Uu kuna celin karaa, wuxuu odhan karaa golaha shacabka uu odhan karaa, ku celin karaa, odhan karaa qodobada iyaanan u bogin ama ka hor imanaya, maxay ahayday, ka hor imanaya, maxay ahayday, xeerkii waddanka iyo kii caalamigii ku noqda uu odhan karaa. La taliyaha xagga xeerarka marka lagu leeyahay iyo shuruucda madaxweynaha waxa loo samaystay waa sida sharcigan madax baarlamanka soo maray, marka uu madaxweynaha hor yimaado, la taliyihiisa xagga xeerka waxa loo samaystayba waa arrimahan oo kale, inuu eego arrintan, uu ka shaqeeyo, uu madaxweynaha tusa weeyaan meelaha ay wax ka khaldan yihiin iyo godolooladay leeyihiin. Laakiinse sida sharcigan loo waday waxaad moodaa inuu sharcigani wax la dadejinayay oo wax la marsanayay, meesha deg deg hore loo marinayay baad moodaa. Waanad aragtayna rag badan oo baarlamaanteer ka mid ah Soomaaliya yaaba ka dagaalamay oo sharcigan diiday, ka biyo diiday. Waxay u biyo diideenna waxa weeyaan waxay arkayeen baa jiray. Maantana si waxay lahaayeen sax bay noqoto, adiga arkayo caalamkiibaa diidan sharcigan oo la diba loogu noqdo. Marka madaxweynuhu ku noqon karaa, si dhib yarna uu celin karaa, isagoo u cadaynaya baarlamanka qodobada aanan waafaqsanayn shuruucda caalamiga waafaqsanayn ee ka hor imanaya ee khatar gelin kara dadka shacabka.
Waayo, laakiin ma laga yaabaa in la isku dilo oo madaxweynaha nafsadiisii in lagu dilo, maadaama meeshaasi macnihii rag isaga ka awood badan ay villada joogaan oo sharci dowladda aan qabin ay ku dhaqaan Villa Soomaaliya?
Waxa weeyaan nacam, hadduu diido way iman kartaa, oo hadduu sharcigani wax gaara loo samaystay ayna ahayn hay'adda inaa shaqadeeda lagu hagaajiyo ayna ahayn oo dad gaara ay u samaysteen, maxay dana gaara u samaysteen, way imanaysaa inaa isaga dhanba shaqo laga qabto, way iman karaysa, wax iman karaya. Haddii ay tahay wax dowladdii iyo danta ummadda loogu adeegaya ay tahay loo samaystay sharcigana, wax khatara kalama kulmayo. Laakiin hadday tahay wax loo samaystay dana gaara, waa qasab oo raggii danaha gaarka lahaa kolleyba ma daynayaan, way ka hor imanayaan oo culaysna way saari doonaan. Dilmo umaynayna culays la saaraa dhici karta, sababtoo ah haddii Ay awood sirdoon maxay ahayd sirdoonkaagu kaa hor yimaadaan kol kasta madaxweynaha way ka awood badan yihiin sirdoonka. Hadday ka hor yimaadaan uu iskamayn waayo xakamayn isagaba maaha arrinkaa. Kelmad su-aashaasi wax kale ay soo saartay. Sharcigani shicibka uu khatar uma aha, isaga dhan ee seexayuu khatar u yahay, ileen hadduu xakamayn waayo awoodda sirdoonka isaga dhan bay iyo isku rogi karaan, ay beri inqilaabi karaan, moogta.
Waay, sharcigan yaa soo hindisay markii hore? Ma geelaa soo hindisay, ma dibaddaana looga keenay, mise Soomaalida iyadaa hindisatay?
Waxaanu sidaan warka ku haya Soomaali unbaa hindisatay, laakiin waxay ahayd inaa la samaysto laan sirdoona oo adag inaa la samaysto. Laakiinse waxaan u malaynayaa sida sharcigan uu socdo iyo siday wax u degdegayaan inay dara gaara hoos socdaan oo ayna ahayn wax daacadnimo 100% ayna meeshu ahayn. Sheekadu dana gaara hoos socdaan oo ah inaa la samaysto sirdoon adag oo dad lale dad la doonayo la dhigto oo isku kalsoon la dhigto, si dad gaara uun loogu diido inay awoodda usoo galaan Soomaaliya, si kuraasta iyo madaxtinimada iyo maamulka Soomaaliya dad looga dhigo.
Ma laga yaabaa sharcigan in laga Ma laga yaabaa sharcigan in laga soo koobiyeeyey waddamo shisheeye?
Way dhici kartaa inaa laga soo koobiyey ka Jabuutiba inaa laga keenay, way dhici kartaa inaa laga soo koobiyey, way dhici kartaa sharciga Jabuuti ee muxuu ahaa sirdoonka Jabuutiba way dhici kartaa, sababtoo ah waa qaabkay u yar dhaqmaysa NISA. Markaad eegtid waxay u eg tahay tan Jabuuti ka jirtay Ismaaciil markuu hayni jiray sirdoonkiyo iyo qaabka nimka NISA u dhaqmaysa ee sharcigan loo sameeyey way istegaysaa, wax istegaya.
Waay.
Oo waagu isagu noqday sirdoonka haystay Ismaaciil Cumar, waxaa laga bedelay jawigii ay ku shaqayn jirtay waagaan calanka qaadanay. Nidaamkii loo dhigay waa laga bedelay. Markii isaga loo dhiibo, adeerkii u dhiibay, waa laga bedelay oo waxaa laga dhigay maxay ahayd hay'ad sirdoon oo awood badan. Isagaa dhaqaalihiisa haystay, isagaa wax oo dhanba gacanta ku haystay. Cid galaysay oo control ku samayn karaysay ama ogaan karaysay ma jirin waxa uu kala wado, wuxuu doonuu kala wadayay. Tanna sidii bay u yar eeg tahay oo waxaad moodaa inaad tii uu Ismaaciil ku shaqaynayay uun lasoo qaado halkan la keenay baad moodaa.
Maxay kula tahay sharcigan inuu ku dhammaan doono? Ma la isku dili doonaa mise ma arkayse shacabka Soomaaliyeed baa lagu dili doonaa oo sidiisuu u fuli doonaa? Maxay kula tahay?
Hadduu madaxweynuhu hor joogsadana isagaa culays la saari doonaa. Kolley waan arki doonaa isagoo culays uu saaran yahay oo iyo Villa Soomaaliya isaga NISA iyo ishaysto xiinkuu soo bixi doonaa. Hadduu hor joogsan waayuu sii daayana, dhibtiisa waa la arki doonaa mar dhow, oo waxba dad shicibka iska daaya, isaga dhan baa loo adeegsan karaya.
Laakiin Baarlamankii oo macnihii la filayay in ay awood badan yihiin hadday hor istaagi waayeen, ma kula tahay madaxweynaha Soomaaliya oo macnihii tiimka hadda sharciga wataa ee ma arkayse ay meesha u cambaign gareeyeen inuu diidi karo, uu ka hor imaan karo hadalkooda?
Uu diidi karaa, sababtoo ah laba goorba uu dhimanaya hadduu diidi waayo, se iminka diidi waayo, laba goorba uu dhimanaya.
Laba Goorba wuu dhimanayaa.
Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan hadduu sharcigan seexeexuu sidaa ku seexana, laan wuxuu sameeyey isagaa gacantiisa ku asaasay laan isaga ka xoog weyn, ka awood weyn, waxay doontana samayn kartuu asaasay. Sababtoo ah sirdoonka awoodda intan leeg haddii la siiyo, waxay dhacaysaa inay iyadu maamusho ciidan iyo cid kasta. Waxay ku leedahay cid kastaa la shaqayn karaysa. Waxaa ku jira qodob ah inay cid kasta la shaqayn kartaa. Waxa weeyaan qodobkan waxaan ka arkay 18aad, maxay xariijintiisa saddexaad, waxaan ka arkay inay ku jirto inay hay'addu cid kasta shaqo gelin karayso oo shaqaale u hayn hay'adda. Waxay ka dhigan tahay marka rag kamida jarnaallo ama maxay rag ciidan haysta Soomaaliya iyo hay'addu odhanaysa annaga inoo shaqaynaya raggaasi waxaa loo dirsan karaa inay soo fuliyaan mashaariic sida dilka madaxweynihii wax lamida, oo la odhanaya raggaasi khatar buu geliyey ama wasiirkaaba khatar geliyey oo raggaasi hay'adda ayay la shaqaynayeen. Marka qaab si kalaa loo isticmaali karaa. Marka waxa weeyaan isaga dhanba khatar way ku tahay kow, talabaadna waxay khatar ugu tahay ina isaga lagu afgembiyo loo isticmaalo khatar bay u tahay oo laga awood bato. Waxayna khatar u tahay oo kale haddii dad lagu isticmaalo oo dad lagu laayo oo beri dadkaasi dibadda dadkoogu ay dacwada dhigaanna, isagay ku soo noqonaysaa, ay qabsanaysaa. Mahad Yaasiifa ma qabsanaysa un Mahad Salaado ma qabsanaysa, isagana way qabsanaysaa madaxweynaha, sababtoo isagaa saxeexay sharciga.
Madaxweynaha nafsadiisii ee awoodaha uu leeyahay awoodo la mid ah ama ka badan ayaa yaalla oo la siinaya Mahad Salaad. Marka macnihii haddii awoodahaasi gacanta loo geliyey ama loo geliyo Mahad Salaad iyo tiimka NISA, madaxweynaha Soomaaliya muxuu meesha ka yahay marka?
Waxba kama aha, waxba kama aha. Waa nidaam, waxba kama aha. Waa isagu wuxuu noqonayaa uun magacyaal unbuu noqonayaa, nidaam kale oo hoos socda maamulanaya. Waxay tani sawir u eeg tahay, waa aniga haddeer Ismaaciil Cumar maamulkiisii wax u eg oo kale weeyaan. Jabuuti Xasan Guuleed baa intii u dambeysay madaxweyne ka ahaanayba. Dadka reer Jabuuti haddaad weydiisay waxay ku odhanayaan intii u dambeysay madaxweyne Ismaaciil Cumar buu ahaa markuu Xasan Guuleed madaxweyne ahaanayay. Xasan Guuleed madaxweyne ahaani jiray oo uu joogay, laakiinse waddanka waxaa maamulayay Ismaaciil Cumar oo sirdoonka joogaa maamulayay. Arrintani wax sidii u eeg un weeyaan. Iminka haddaad eegtid sawirka iminka aad ka soo qaadid ka waqtiga, qofkii waqtigaa Jabuuti garanaya iyo maantana eega, arrinkani waxay u egtahay un arrinku arrin sidii un u eeg bay u eg tahay. Marka Xasan Sheekh wuxuu noqon doonaa un isagu muxuu ahaa magacuyaal. Waxaana iman doonana ta kale, khatarta kale imanaysa waxa weeyaan ciday NISA ogasha unbaa madaxweyne ka noqon doona waddanka, cidayna ogoleen iyadu madaxweyne kama noqonayso.
Ha, laakiin soo uma muuqato in sharcigan marka macnihii xataa siyaasiyiinta lagu layn rabo marka oo raba in ay dowladda mucaaradaan iyo shacabka?
Mucaarad maaha, waa ciddii u dhow dhow inay kursigaa qabsato unbaa lagaga hor joogsanaya ee maaha mucaarad. Qofkii meelaha iska qaylqayliya weligii baa iska qaylqayliyo oo layskuma daalinayo oo qayla dhibi mayso, sharcigan dadka dhibi mayso. Waxa ugu muhiimsan ee loo adkaynayo shuruucdan iyo sharcigan iyo nidaamka awoodda badan loo siinayo waxa weeyaan NISA kolleyba si loogu diido kursigan inay yimaadaan dad la doonayn inay kursi wax ka noqdaan Soomaaliya, madaxweyne iyo wax la halmaala ka noqdaan. Reero loo diidan yahay bay u badan tahay. Weliba wax reer maaha shaksi ee waa reero waxa lagu beegsan doono say u eg tahay. Markaas waanaan arki doonaana waxa weeyaan arrintani hadday Xasan run ka tahay, sharcigani uu run ka yahayna dalka wax loogu qabanayo, waa inuu hay-adahan caalamiga ka qaybgeliyaa oo sharcigan kala qayb galaan weeyaan, sida Human Rights Watch oo kale iyo Qaramada Midoobay laan bay leedahay u qaabilsan arrimahan amniga, inuu ka qayb geliyo weeyaan. Maxayday wuxuu dalban karaa oo Xasan maanta wuxuu weydiisan karaa international consulting Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka, laanta u qaabilsan Qaramada Midoobey xuquuqul insaanka ee Geneva ayuu weydiisan karaa inay usoo diraan guddi kala shaqeeya arrimahan sharcigan oo la dhisa iyuu samaysan karaa, iyuu dalban karaa. Taasi waxay keenaysaa inuu Xasan eediina ka leexato, dembigiina ka badbaado, magac xumina waddanka uga tegin bay isagoo u fududaynaysaa maxay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Marka annagu waxaan kula talin lahayn inuu u yeedho weeyaan, iska dhaafaba ururadan maxay ahayd gaarka loo leeyahay, sida maxay ahayd Human Rights Watchka. Waxaa jira Qaramada Midoobay laan bay leedahay xuquuqul insaanka u qaabilsan, waxay leedahay khubro u qaabilsan maxay ahayd xeerarka ay leedahay oo waddanada ka caawin kara, sida maxay markay sharciyo muhiima ay samaynayaan waddanadu way ka caawin karaan oo way kala qayb gali karaan oo waxay odhan karaan, waxay u dirayaan khubaro la toosiya wixii khaldan ee ka hor imanaya shuruucda caalamiga iyay la toosinayaan. Marka waxaan odhan lahayn Xasan Sheekh Maxamuud si ummadana u badbaadiyo, isna isku badbaadiyo, burbur dambena Soomaaliya uga badbaadiyo, waxaan odhan lahayn sharcigan waa inuu la kaashadaa oo ka qayb geliyaa Qaramada Midoobay laanta u qaabilsan xuquuqul insaanka.
Waay, haddaan u noqono Laascaanood, Laascaanood iyadana culays badan baa ka jiray. Waxaad moodaa in dagaalkii reer Laascaanood ay ku adkaanayaan. Aaway taageeradii Ismaaciil Geelle uu siinayay dowladda Somaliland?
Waa runtaada. Horta dagaalkii maalintii 20aad buu galay. Waxaa cajiib ahaydna maanta waxaa hogaaminaya hor socday, waxaan maqlayay rag ka hadlaya xagga Laascaanood oo lahaa waxa maanta maxay hogaaminaya dagaalka Raxmo Yar baa hogaaminaysay, xagga Somalilandna Muuse Biixi baa hogaaminayay baa lalahaa. Marka waa sheeko yar horta koomiga oo cajiiba, ma garan inan yar oo 13 jir hadday Muuse Biixi noqoto inay iska hor yimaadaan, ay isku dhacaan gabadh 13 jira. Marka Muuse Ismaaciil Cumar taageeradii uu siinayay meeshaasi dagaalka Laascaanood ka socda Jabuuti baa laga hagaya. Horta taasi waa inay dadku ogaadaan. Muuse Biixi iyo Hargeysa wax laga hagaya ma jiro, wax uu Isaaq hagayaana ma jiro, waa wax Jabuuti laga hagayo oo Ismaaciil Cumar oo aaba ka yahay Laascaanood. Sababtoo ah waa anigii qoraalkaygii aan soo saarnay ku sheegnay, dagaalka bisha 6deedii buu bilaabmay aan ku jirno, bisha 6deedii buu bilaabmay aan ku jirno, 7deedii waxaa Jabuuti yimid yarka uu Ismaaciil Cumar adeerka uu yahay, wasiirka gaashaandhigga ka ah Somaliland ka ah, oo Cabdiraxmaan la yidhahdo ayaa yimiday Jabuuti, isagoo ay la socdaan laba nin oo ciidanka sare ah oo Somaliland ah oo Muuse Biixi isku heeb yihiin, jufada Ismaaciil Muuse Biixiya ayaa Jabuuti yimiday. Waxayna kula kulmeen odayga ciidanka jarnaalka Zakariya haysta oo adeer u ah ninka yar ee maxay ahayd haysta ciidanka wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ah buu kula kulmay. Ninka ciidanka madaxtooyada haysta Maxamed Jaamac la buu la kulmay. Raggaas oo kasoo wada jeeda gebi deegaankan Ciise uu degay ee Somaliland kasoo jeeda ayaa halkaa kula kulmeen. Waxaana maxay ahayday ay ku wada hadleen waxay ahayd 3 cisho gudahood baan kusoo khatimaynaa buu yidhi raggii ka socday Somaliland. Waxay dhahen 3 cisho gudahood baan kusoo khatimaynaa kacdoonka ka socda Laascaanood. Ismaaciil Cumarna wuxuu yidhi arrinta haddaad fulinaysiin waxaad u baahan tihiin waa kaasi, kala xidhiidha raggaa ciidanka, kala xidhiidha waxaad u baahan tihiin. Marka waxaa dhacday intan dambe oo dhanba Askarta Somaliland Jabuuti bay imanayeen. Sidii waxaad moodeysaa suuqii Bakaaraha rag ka iibsanaya, muxuu ahaa, dolsho kale ka iibsanayaad moodeysay. Yaa loo geynayay kaydka ciidanka madaxtooyada, kaydka waxaa la geynayay ciidanka Jabuuti. Kan baan u baahanay, kan baan u baahanay, iyagaa dooranayay qoryaha u baahan yihiin oo meesha ka qaadanayay. Marka waxaad arkaysaa inayna dagaalka dhanba laga abaabulayay Jabuuti ka socda baad arkaysaa, inuuna ahayn wax Somaliland iyo Isaaq uu wado inuuna ahayn baad arkaysaa, oo arrin Jabuuti laga wado ay tahay. Waxa weeyaan taana waxaa kaaga daliila inuu waxay taasna waxay ku caddaynaysaa Ismaaciil Cumar inuu mulkiilaha Soomaaliya yahay. Ta kale kasii daran waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya weli ka hadashay lama hayo, si cad noo cambaaraysa lama hayo faragelinta uu Ismaaciil Cumar ku sameeyey Somaliland, Soomaaliya uu ku sameeyey. Wax cad lama hayo, iyadoo cad maxay ahayday qoraal cad ama hadal cad kamay soo saarin faragelinta. Ismaaciil Cumarna umay soo dirin inuu faraha kala baxo arrimahaasi. Taas oo marka laga tago hadaladeennan annagu aan ku hadlaynan laga tago, uu jiro arrin caddaynaysaba inuu Ismaaciil Cumar arrintaa uu faragelin ku sameeyey, oo ah bishan kowdeedii qoraalkii ay soo saartay IGAD, iyadoo IGAD ah hay'ad kulmisa wadanada Geeska Africa, si cad ba u tiri Ismaaciil Cumar nabadda uu ka wado Laascaanood uu ku fiican yahay bay tiri. IGAD way ku xadgudubtay, maxay jiritaankii Somaliland Soomaaliya ku xadgudubtay, sababtoo ah waddan dhan oo baarlaman leh oo madaxweyne leh oo iminka ka sheekeynaynay inuu sirdoonkiisa u samaysanayo, xeerar u samaysanayo ka sheekeynaynay, ayay IGAD tiri waxba kama jiraan, maxay ahayday, Ismaaciil Cumar baa arrintaasi kala wada Soomaaliya. Marka waxay ka dhigan tahay IGAD, waxay hadalkaa kasoo baxay IGAD wuxuu muujinayaa inay Soomaaliyada dowladdeeda waxbaba ka jirin, oo dowladda Xasan Sheekh waxba kama jiray ka dhigan tahay, inay ka taasi ka maxay ahayday jawaab ka bixisay dowladda Soomaaliya, inay ka aamusto ma ahayn.
Laakiin Xareedow, adigu waxaad tahay qabiir oo ma arkayse intaasi siyaasaddana wax ka qoraayay, juqraafigana yaqaana. Dabcan Geeska Afrikana in badan baa dagaala lagu tilmaamaa. Laascaanood dad shacab baa joogay, dowladda Somalilandna 30 sano ayay ma arkayse ama ka badan isdiyaarinaysay, macnihii ciidamo diyaarsan bay lahayd. Dowlad jirta oo iyaduna 30 sano ka badan sii jirtay oo Jabuuti baa taageeraysay iyo kuwo kale. Macnihii maalmo gudahooda shacabkii Laascaanood oo waxba aan haysan oo taangiyadii furtay baa la arkay Somaliland. Maxay tahay guuldarrada intaasi la eg baad is leedahay ee Muuse Biixi way ku keentay?
Guuldarradu waxay tahay waxa weeyaan Muuse Biixi markuu meesha waa keligii. Muuse Biixi waxa guuldarradaasi u soo gaadhay waa shicibkiisii isagaa iska hor yimid. Shicibkiisu waa iska hor yimaadaane, ciidanku wuxuu ku dhisan yahay waa ummadiisa oo taageera uu ka helo. Haddii ummadiisa uu shicibku ku jeesto, waa uu burburayaa, meelna ma gaadhayo. Marka uu shicib ummadii ciidan ummadiisa ku jeesto, shicibka ku jeesto, ee shicibkiisa uu laayo, meeshuu ku dhisan yahay waa shicibkiisa. Hadduu ku jeesto oo uu laayo, uu burburaya. Marka Muuse Biixi iminka waxaad moodaa inuu ciidanku kala daatayba oo ciidankani uu yahay un jufo un u badan yahay, sababtoo ah rasaasta maanta ku socota, waa anagii hore u sheegnaa, rasaasta maanta ku socota Laascaanood waxaa loogu talagalay inaa markii horeba lagu laayo Garxajis iyo Habar Jeclaa loo diyaarsaday oo lagu leynayay. Labadaba ugu muhiimsan, si weliba Garxajis baa loo diyaarsaday rasaastaasi. Ismaaciil Cumar iyo Muuse Biixi heshiis bay meel wada dhigteen, oo waxa inuu Muuse Biixi inuu kursigaa ka kicin bay ahayd. Waad arkaysa inaad doorasho uu iska diidanaa inaan la qabto, inuu uu samaysanayey sidii Ismaaciil Cumar uu sameeyey, inuu samaysanayay Muuse Biixi xisbiyaal mucaarad oo gacan ku rimiso isagu samaystay, sida Jabuuti ka jirteed aragteen. Xisbiyaal waxaa lagu odhanayaa mucaarada Jabuuti baad aragtay oo Ismaaciil Cumar uu samaystay oo gacan ku rimis oo gurijoogaad aragteen. Kuwa lamid ayuu samaysanayay Muuse Biixi oo galinkan uu waday. Marka uu lahaa waan furaynaa asaaska xisbiyada, waan furaynaa sharcigaasi, waan furaynaa uu lahaa, wuxuu ujeeday uu samaysanayey waxay ahayd xisbiyaal gacan ku rimisa oo isagu leeyahay sida Ismaaciil Cumar. Kuwaas buu doonaya inuu doorashada lasoo dhigtaan ay yidhahdaan. Marka dambena uu naga badiyey Muuse Biixi. Qaab caynkaasaa la waday ahayd. Rasaastanna waxaa loo diyaarsaday Wadani iyo yaa loo diyaarsaday iyo UCID yaa loo diyaarsaday inaa lagu laayo hadday ka hor yimaadaan nidaamka meesha la dhigay bay ahayd. Laakiin waxaa kasoo hormartay qaraxii Laascaanood. Dadku u wada haysataa dhibaatada Somaliland, reerkay doonaan ba ahaadaan, way wada haysataa. Qaraxa Laascaanood baa kasoo hormaray. Qaraxa Laascaanoodna waa taa arrintu halkay maanta maraysaan aragnay. Waxaa burburiyana ciidankii Somaliland waxa weeyaan iyadoo laisku wada raacsanayn, iska daaba reeraha kale, Isaaq baana isku wada raacsanayn oo arrintaa diidan ka taagan Laascaanood oona ogolayn. Qofba ma ogolaanayo dad aad wada dhalateen oo gardaro lagu laynayo, qofba ma ogolaanayo.
Waay, ugu dambayntii, aqoon-yahan Xareedow, dagaalka Laascaanood muxuu xiriir la leeyahay kii Baydhabo lagu qaaday Mayland?
Wuxuu Mayland kii lagu qaaday iyo kani Laascaanood waa iswada tegayaan arrimahan oo dhan. Waxa weeyaan waa heshiis baa jira Jabuuti, Ismaaciil Cumar iyo waa mulkilaha. Waayan eeg, waxa weeyaan arrin baan ku celcelinayno: mulkilaha, mulkilaha, mulkilaha Soomaaliya, mulkilaha Soomaaliya Ismaaciil Cumar. Cid diidi karaysa inuu yahay taasi ma jirto. Nin halkaas soo fadhiisan karaya oo maanta dood nala fadhiisan karaya oo odhan karaya Ismaaciil Cumar mulkilaha Soomaaliya mayna waad ku khaldantii inay joogsada ma jiro, oo caddaymo waa la hayaayo, bannaankay taallaayo, hay'ada caalamiyaa sheegay. Ma annaga wax tan IGAD ay soo saarto oo kale waa arrin qofka xeerka garanaya iyo shuruucda caalamiga garanaya ay hadalkaa ma hor keenaya. Markuu arrintaa ay soo saartay IGAD uu akhristo, waa dembi, waa khalad weyn taasi, oo waxay ahayd ilaa Qaramada Midoobey inay Soomaaliya arrintaa geysay ahayd. Waxaa ku tusaya taa markaas mulkilihii Soomaaliya ee Ismaaciil Cumar inuu wuxuu doonayaa siduu doonaya Soomaaliya u socoto. Isagu kursigan buu diiday inuu ka tago. Mar dhowna waan ka hadli doonaa, arrimo kale soo biiraa jira, laakiin markaan soo buuxino warkaa ee war buuxa aan isku keenno waan ka hadli doonaa, waan ka samayn doonaa program kale. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar kursiga inuu ka tego ma doonayo, inuu iska sii fadhiyo doonayaa, uu noloshiisa ku ilaaliyo sida Putin oo kale. Putin waad aragtay, madaxweynaha Ruushka, wuxuu samaystay nidaamuna kursiga kaga tegin buu samaystay. Ismaaciilna sidaa kale samaystay. Nidaamkiibuu doonayaa inay Hargeysana ka hirgasho, Muqdishona ka hirgasho. Marka ciddii uu nidaamkooga aanan ku jirin war annagu waxaan doonaynaa nolol iyo xornimaan doonaynaa le, waa la burburinaya oo waa la baabiinaya. Marka Mayland dagaalkan unbaana ka qarxin oo dagaal hub la isku qaatay unbaana ka qarxin, inkastoo istuurtuur uu ka dhacay. Iyadba waxay ahayd xaaladda Laascaanood bay geli lahayd hadday dagaal ka qarxo. Marka waa isku mid oo waxa la diidan yahay shacabka Soomaaliya inayna dhaqaaqaan, inay wax inay hadlaan waa la iska diidan yahay. Waxaa la doonayaa inay nidaamkii Ismaaciil Cumar, mulkilaha Soomaaliya Ismaaciil Cumar, uu siduu u dhigay ay ku socoto baashu. Taana waxaa kaaga daliila, bal arag cid ka hadlaysa maad aragtay iminka? Markii Farmaajo waxaa laga hadli jiray badanka qof iyo cod baa laga hadlayay inaa la gaadho, laakiin maanta wax ka hadlaya maad aragtay? Qof iyo cod ma jiro. Sababta waxa loo doonayn ma garanaysaa? Baarlaman baa doorta madaxweynaha, golaha shacbigaa doorta madaxweynaha. Golaha shacbiga inuu gacantooda ka baxay diidan yihiin oo nidaamka inay Soomaaliya ku socotaa la doonaya, sababtoo golaha shacbiga baarlamaanteero la iibsan karaa jiro oo lacag loo shubi karo, 100,000, 150,000, 200,000 baa loo shubi karaa. Waxbana kuma Ismaaciil Cumar mulkilaha Soomaaliya, waxba kuma. Intaa waxaa sameeya shirkaduhu kuleeyahay Soomaaliya sameeya, sida Beko korontadaa soo saarta, bishii soo saarta, maxay intaa tobankeed soo saarta. Marka lacaga waa loo hayaa lagu iibsado golaha shacabka, laakiin ummadda Soomaaliya oo dhan lama hayo lacag lagu iibsan karayo. Marka doorasho qof iyo cod haddii la gaaro, Soomaaliya gacantooda way ka bixi lahayd mulkilaha Soomaaliya, maxay Ismaaciil Cumar gacantiisa way ka bixi lahayd. Laakiinse inta uu yahay baarlaman 4.5 ka ay tahay gacantiisa kama baxayso. Dhaqaalana uu hayaa uu baarlamanka golaha shacabka lagu iibsado. Dhaqaaluhuna wuxuu yaalaaba Muqdisho, meel dheer lagama keenay, Muqdisho yaallaa, shirkadihiisan Muqdisho ku yaallo iyunbaa maalgelinaya wixii la doonaya. Marka mulkiluhu siduu doonaya u soconi. Haddii la waayo kacdoon lamida tan ka dhacday, maxay ahayday, ii sheeg, Laascaanood iyo Mayland tii ka dhacday, haddii la waayo, mulkiluhu siduu doonaya, mulkilaha Soomaaliya oo Ismaaciil Cumar siduu doonaya Soomaaliya u socon, siyaasaduna sidaaba u socon, Soomaaliyana sidaabay ahayn. Sababtoo ah kursigan si ugu sii fadhiya Ismaaciil Cumar, Soomaaliya waa inay xaaladda ay ku jirto, xaaladda ay ku jirto ee dhibaatada iska laloshada iyo isjiidashada aanan dhammaanayn waa inay ku jirto. Inta ay Soomaaliya buuqa ku jirto, isna kursigiisa uu fadhinaya.
Somaliland haddii laga adkaado oo macnihii dagaalka Laascaanood iyo Mayland siyaasiyan ay adkaadaan, ma is leedahay mucaaradka Jabuuti fursad bay u heli karaan ay kula dagaalamaan madaxweyne Geele?
Fursad weynna way u helayaan mucaaradka Jabuuti, Soomaaliyana way soo noolaan oo way badbaadi. Waxa ka bixi, maxay wareerkan ay ku jirtay ka bixi. Maalin bashax beena loo abuurayo, maalinna waxaa laleeyahay Dirya Daarood baa is haysta oo Irir baan nahay, Irir Soomaaliya waxa bugaa loo tuuraa dadka, maalin Dubay baana soo gashay, maalin bashaxanan jirin baa loo abuuraa ummadii Soomaaliya lagu dawaqiyey, waqtigana lagaga riday. Labadaa waa laga baxay. Hadday guulaystaan labadaasi, waxay noqonayaan, waxay u noqonayaan, maxay ahayday, tallaabadii horeysay noqonaysaa ee dadka Soomaaliya ay kaga baxaan jahwareerkan. Marka aan waa la taageeraan leeyahay Mayland iyo Laascaanoodba waxa ka socda, dadku waa inay garab joogsadaan, loo taageero. Ciddii Soomaaliya u naxaysa waa inay taageerto.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, walaalayaal, mucaarad ka tirsan ma arkayse Jabuuti oo stuudiyaha wareega ee tooska caasimadda Istanbul ee dalka Turkiga inoogu warramayo. Aqoon-yahan Xareed waan u mahadnaqaynaa. Mana ahan markii ugu horreysay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation uu marti ku noqdo. In badan Ayuu dadka wax u bidhaamiyey, in badanna xaqiiquu u sheegay. Casharada uu bixiyaana waxaa weeye waa casharada aada u adag oo laakiin dadka inta badan macnihii markaasi aan akhrin, laakiin marka dambe ay gadaal ka dareemaan. Waa dadka mufakariintuu ka mid yahay, waa dadka aada wax u qora, qoraaladiisana adduunka macnihii laga qiimeeyo oo wax lagu qaato, oo jariiradaha qaar xataa ay soo xigtaan waaye. Hadda ka horna waa uu sheegay, ma arkayse, macnihii dagaalkan qowleysatay inuu yahay oo qolo isbaxaysatay, Soomaalida kalena loo sheegayo qabiil qabiil. Marka waan u mahadnaqaynaa dadka noocaasa ku jira Soomaali wax garanaya oo xaqa ka hadlaaya oo aan eexanaynin. Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya sharcigan hadduu qalinka ku duugana uma roona, hadduu diidana uma roona. Hadduu diidana waxaaba laga yaabaa in la dilo. Haddii uu yeelana waxaa weeye khatar inay macnihii soo food saarto. Walaal baa waxaan siinayaa 5 daqiiqadood ayaan halo.
Macal Haa.
Haye.
Macallin, waa ku maqlayaa, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xoogaa arrintan Muqdisho iyo sharcigan xunka oo la sheegaya iyo waxa kan. Anigu horta waxaan ahay ninka afhayeenka ah, afhayeenka Mareexaan oo maaragtay ii sheeg dadkiisa maalin walba la baabiinayo oo cid kaloo u hadasha isaga mooyaane aysan jirin. Horta Muqdisho waxaa la leeyahay dowladda dowlad ma ahan, waa ummad la isu keenay oo maaragtay dhib meesha inay ku hayaan Soomaalida u jooga. Xaqiiqada markii aanu taabanno oo runta sheegno, horta Xasan Sheekh Maxamuud waa nin asagu raalli ka ah waxaan dhacahaya doontayna. Haddaan dhihi lahayn Xasan Sheekh Maxamuud dhafoorka xabad looga hayaa oo wax ma diidi karo, muddadii hore oo uu madaxweynaha ahaa from 2012kii ilaa iyo 2016kii intii u dhexaysay, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu samaynayay? Sidaan iyo si lamiduu samaynayay. Intii ka dambaysay 2016kii ilaa iyo 15kii May ee sanadkii hadda dhammaaday 2022, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu samaynayay? Waa kii dhufaysyada qodanayo, geela qalanayo, ku hayay tolbeelay. Xasan Sheekh Maxamuud marka asaga ayaa ugu talagalay sidaan inay hawsha u socoto, mas-uuliyaddeedana asaga iyo dadka la shaqeeya ayaa iskale. Ninkaan la leeyahay Mahad Salaad iyo asaga labadoodaba hawsha way ku wada jiraan. Daahir Calas, nimankan horta Sacadka la yidhaahdo ayaa Hawiye meesha dhigay. Runta markaan ka hadalno, in Hawiye saas u xumaadaanna waxaa sabab u ah waa Habargidir, siiba Sacad. Nimankan horta waxay u shaqeeyaan niman Daarood la yidhaahdo, waana niman addoommo ah, say u dhan yihiinna waa nooca. Maxaa caddayn ah? Waxaa caddayn ah, horta Daahir Calasow ninkii lahaa anigu waxaan ahay Ogaadeen, Qalbi Dhagaxna labaan kala tirsanaa buu ahaa. Keligiisna maahane, odayaashii Sacad oo dhan waad aragteen baraha bulshada iyagoo anagu Ogaadeen baana. Nimankan marka nimankaasay u shaqeeyaan, ayagay wax la raadiyaan, ayaga ay kama hadlaan. Fiiri Daahir Calasow iyo ragga leh markii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa teeramkii hore 2016kii 17kii, yacni kamuusan hadli jirin Kenya iyo Ogaadeen iyo waxa ay samaynayaan oo alifiyo. Wuxuu keliya oo dhaliili jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu ku dhaliili jiray? Wuxuu rabay sida uu rabo in loo yeelo, sida Ogaadeen rabo in loo yeelo oo usoo gacangeliyaan Hawiye. Ogaadeen intaasay rabeen, waana u gacangeliyeen. Maanta qof Hawiye ah oo wax ka sheegahaya Ogaadeen ma jiro. Qof Hawiye ah oo maantayto nolol ku haysta dowladdan ma jiro. Yaa wax ku haysta marka dowladdan? Waxaa wax ku haysta nimanka Garoowe jooga iyo nimanka Kismaayo jooga. Runta markaan u sheego, haddii si kale aan u dhigo, Daarood oo anigu xataa anugu Daarood baana, Daarood baa wax ku haysta meeshaan. Tusaale yar baan kuu sheegayaa. Ilaahay baan kugu dhaashay, bal sanadkan keliya inta Hawiye ka dhimatay fiiri, inta ka dhaawacantay fiiri, Inta dhaqaala burbur gaartay fiiri. Maxaa gaarahaya nimankan Garoowe jooga, nimankan Kismaayo jooga? Maxaa gaarahaya? Qof kama dhimanayo, qof kama dhaawacmahayo, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaale xumo ma hayso. War hal nin ah oo xawaadlaha oo la dilan aqaano baa waxaa ku baxday $100,000 magtiisa ka badan. Waa ninka bal iska dhaaf kuwa kan ugu yar inta dhaawacantay ayaa waxaa ku baxaysa $100, kan qajaf yar soo gaarto waxba soo gaarin. Kuwa kale waa ka sii daran yihiin, dhaqaalihii waa burburayaa, dhaawacii waa badan yahay. Wixii dhaqaale ah oo hadda yaalla Muqdishona yaa qaadanaya? Waxaa qaadanaya Ra'iisul Wasaare Waarikow, waxaa qaadanaya Deni, waxaa qaadanaya Axmed Madoobe. Waa sidaas. Marka xataa niman Hawiye dantood ka shaqaynaya inaysan ahayn taasaa kuugu daliil ah. Marka nimankaaniyahow Ilaahay baa sida u galay, waxaan ku tilmaana ma naqaan. Waxaan dhihi lahayn war sida isu dhaamo, caqliga yaan la idinka hadine, iska dhaafa oo dadkiina wax u qabta oo ka daaya. Haddiinaan waxba dadka u qabanaynin, dhibaatada ka daaya. Fiiri, Raxan Weyn maxaa weerar loogu yahay? Bal maantan hadda Raxan Weyn iyo Hawiye lagu dhex laga beerahayo, Hawiye ma ahan miduu ka tashaday iyo miduu wato, waa mid loo samaynayo. Waa arrin laga keenay Garoowe, waa arrin laga keenay Kismaayo. Arrintan la leeyahay Mareexaan iyo Muslim ha loo dagaalamo waa mid Garoowe laga keenay. Fiiri kuwaan hadda Mareexaan, waxaan dhihi lahaa waryaheedhaha caqliga Alla idinka qaadiya. Aniga maalin kasta ayaa u hadla Mareexaan, qof kale oo hadlahaya maxaa la idinka waayay? Dadkiina mama hadashaan. War dadkiina la baabi'inayaa. Waxa ka dhacahaya hadda meeshaan la leeyahay Doolow iyo Balad Xaawo, qof ka hadlahayo idinka maxaa loo leeyahay? Waxa weeye dadkiina waa la baabi'inayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, imisaa dhimatay isbuucan keliya Balad Xaawo iyo Doolow ku dhimatay iyo inta ka dhexle? 15 baa dhimatay. Wax ka hadlaya ma jiro. Hal gabar haddii lagu xiro Laasacaanood waa lagu bumbuurinaya iyo Hargeysa. Hal gabar haddii lagu xiro Garowe, haddii hal gabar lagu xiro waa lagu bumbuurinaya. Jigjiga haddii gabar baa waxaa lalahaa waxaa dilay nin baa dilay, markaasaa adduunka o dhan mudaharaad Jigjiga, xaggay tahay, xaggay tahay, gabar baa lala hadlaya. Inta la sanadkan gudihiisa inta un alif dishay iyo inta ay dileen New Bolis Mareexaan ciidaasay ka badan yihiin. Wax u hadlaya ma jiraan. War waa dullowdeena, dulli baa tihiina, sida isu dhaamayaan dhihi lahaa. Haddaad su'aal weydiinaysa macalin, waad weydiin kartaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waktigaaga waa qaadatay. Ma arkayse macnihii walaalkaa isagaa fakarkiisa waa uu dhiibtay, waana u mahadnaqaynaa isagana si la mid ah sidii aqoon-yahankii ka horreeyey stuudiyaha martida uu igu inoogu noqday. Ma arkayse macnihii doodda waxaa weeye gebagebo waaye, waxaana hadda qadka si toosa macnihii ugu jira dhegayste. Halo.
Halo, salaamu calaykum. May maqashaa? Baabuurna waan wadahay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi.
Si fiican ma
Waa lagu maqlaa, hadal insha Allah.
Hadda aad baan kuu salaamaya, dalxiiska ku jirto ya adiga waan ku salaamaya, intaas waa adiga. Marka wax kalena waa ogahay. Marka waxaan leeyahay horta waa ku salaamaya kowde, waxba ma qodqodaye, waa iska aamusay, afdaboolan dahab aa layidhi. Intaas waa kaftan, intaas waa kaftan. Aadan waan jeclahay inaan la kaftamo, waa nin maaragtay kaftanka garanaya. Horta waa ku salaamaya walaal, Ilaahay safarkaa kuu fududeeyo.
Wey, haye, soo dhowow.
Wax yar baan usoo gala, wax badan ma rabo inaan dhaho. In adeer waxaan dhegaystay inaad lahayd Madaxweyne Xasan Sheikh haddii uu saxiixo na waa dhimashadiisa, haddii uu saxiixinna waa dhimashadiisa, hadduu saxiixana dadka dhimashadoodii waayo. Horta waxaan usoo galay oo keliya inaan Xasan Sheikh dhaho, Xasanow, horta inaad ku dhimato oo aadan saxiixin dooraan dhihi haddaad bay dhegaysanayso. Sababta aan u leeyahana waa riisan garaynaya. Xasanow, arrintan markii hore waa lagu geliyey, waana ogahay wax badan oo maaragtay xog lagugu marsiistaa iska jira. I don't know waxa kugu kalifaya, laakiin wixii ceeb iyo calaamad iyo sharaf xumo kugu dhacday oo dad aad aaminta ay kugu sameeyeen ba haddii intaad diido saxiixan lagugu dilo, ninba maalin baa Ilaahay jidka san haleelsiiyaaye oo khaatimo uu ku dhintaayo, horta baad noqonaysaa, taariikhdan ku gelaysaa. Ummadduna Waxa weeye way kuu ducaynaysaa, adigana maxay ahayd jidsan baad ku dhimanaysaa. Marka inaad dhimato hadda cimrina Ilaahay ku sii, xilli aad dhimanaysana adigu ma ogid oo ma dhihi kartid wallahi haddaan saxiixi waayo waa hubaa inaan dhimanayo, ma dhihi kartid. Oo waxaaba laga yaabaa intaad diido inaadan dhimanin. Xasanow, aniga warkay waa iska cad yahay, inaadan dhiman baa laga yaabaa oo adoo nool guushina aad hesho oo ummaddii wallaahi haddaad diido waa ku sabood garaynaynaa oo waa ku taageeraynaa oo weliba meelaha lagaa haysto dhan baan soo bandhigaynaa oo caddaymaha aan ka hayno iyo sida laguu banjariyo baan ummadda tusaynaa. Hadda wax mucaarad baan kugu ahay, ma jecli meel adigoo aad ku guulaysanayso ama lagugu haysto inaan soo bandhigo, ma jecli, laakiin markaa waa ka shaqaynaya. Haddii waxaaba laga yaabaa inaad guulaysato oo adoo nool guushi hesho, ummaddiina ceebtii hore iyo wixii dembi aad gashana aan kugu cafino haddaad diido oo baan kuleeyahay. Marka ha saxiixin, labaad noqonaysaa. Ama haddii taadii kusoo gashay oo kaad ku dhiman lahayd uu yaana, taariikhdaad ku gelaysaa oo waad ku dhimanaysaa adoo rikoor ka tegey, ummadna badbaadiye, dalna badbaadiye. Haddii aad noolaatana adoo nool baad xoroobaysaa oo maaragtay waxa ku haystaad ka badbaadaysaa. Marka isagaan u dirayaa inaan isaga la hadlo. Kolley I don't think inuu qaadanayo, laakiin inaan taariikhda ay ii gasho codkaasi oo aan reebo, maadaamana waqti hayn. Hadda highway baan saaraa, roob baa igu socda, baabuurka waa maqlaysaa guuxiisa. Intaasaan rabay inaan kaga faa'iidaysto. Marka Xasan waxaan leeyahay warqadda diid, ha saxiixin. Markii hore wax kastoo ku marayba, hadda warqadaa diid adeer. Labadaasaan kuu sheegaad mid noqonaysaa, dhimashadaadana ma ogide, xag rabbay jirtaay. Marka waxaan leeyahay walaal, Ilaahay Soomaaliya ha badbaadiyo. Reer Koonfur Galbeedna waxaan u dirayaa iyo dadkaas aaggaas hadda Doolow iyana waxaan u dirayaa digniin. Waxaan leeyahay hadda waxa adigana waad ogtahay, anna waa ogahay, dhinaca Doolo, muxuu ahaa, aniga ma kala aqaanay, ii sheeg dhinacii halkan wiilka lagu dilaayey magaceeda soo sheeg.
Doolow, Gedo.
Ha, dhinacan Gedo waxaa ka taagan waad ogtahay, hadda dadna waa lagu dilay, haddana maantana in lays hor fadhiyo waa ogtahay. Waxaan leeyahay ku dhammaada haddaad rabtaan, laakiin isku xir la imaada. Haddaydinaan isku xir helin, maalin walba mid baa sariirtana wax loogu xiri, cunadana wax loogu dari. Reer muxuu ahaa Baydhabana waxaan leeyahay midnimada ogaada, wax badan oo guul ah baa inay ag taallo, Soomaalina idinkay inay fiirsanaysaa. Marka waxaan leeyahay midnimada hala ogaado. Intaasaan kusoo koobaya. Intaa Xasan Sheekh besaan usoo galay inaan la hadlo, fariintaydaasna gaarsii walaalo, waan ku salaamaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Nadiifa Qaran oo waxaa weeye wadaniyad ah. Waan ammaanaynaa, aad bay u mahadsan tahay Nadiifo. Ma arkaysa sida fiican ay warka u dhigtay, macnihii qadiyadda ay aaminsan tahay bannaanka ay keentay. Waxay tiri Xasanow haddii aad fiican tahayna waa ku taageeraynaa. War saxa waayo. Waayahay, waxaa qadka ku jira si kooban aan siinaynaa, ma arkaysa, muwaadin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halo. Halo.
Asalaamu calaykum macalin Aadan.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Codkaagaa nagu gaaban, codkaaga kor u dheeree.
Gaaban yahay hadda?
Taleefonkaaga waa lagu jiraa malaha, hadal.
Hadda may maqashaa?
A.
Macalin Aadan, aad baan kuu salaamayaa. Nadiifo Qaran waan baktiyey, wallaahi bilaahi. Dad waxaa laba qof oo wadani ah ayaa qofna mayga hayo oo waa waryaheena qaaliga ah. Haddee Nadiifo Qaran oo aad aan u aqaanana waa ku taataagsata, maasha Allah. Inaan gadaasheed hadlo waxbaan hadlaynayaa. Horta waa say u sheegtay, laakiin macalin Aadanow, Soomaalida gadaal kaala qabsatay waxaan u malaynhayaa inaysan kula socon, laakiin waxaad moodaa sidii nabigeena sal Allahu alay wasalam xadiisyadii laga soo wariyey iyo siiradii in ereyadii adiga afkaaga ka bixi jiray iyo digniinihii aad soo diri jirtay sinis uu maxaan ku rahday isaga waraaqaha la iskugu duubay uu kusoo baxay May 15, aad wixii aad ka digaysay dhan one by one usoo baxayaan. Wax kasta ood sheegtay waxbaa ka soo baxay waa aad u tiro badan. Horta intaanan sharcigan u gudagelin, waxaan rabaa wiilkii ka horreeyey ninka la yiraahdo gabadha la yiraahdo Nadiifa Qaran inaan in yar dhaho. Wuxuu yidhi anu unbaa gada u hadlo, anu unbaa digo, anu unbaa afkooda ku hadlo. Waxaan rabaa inaan dhaho horta dadka kama aqaano oo qofku uu yahay ma garanayo, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego meesha aad ka hadlayso ninka iska leh oo weriyaha ka ah day and night buu horta gada ka hadlaa. Markuu mainland leeyahayna Aadan kama hadlo Baydhaba iyo inta ku hereeraysan. Markuu u digahayay, maxaan ku rahaa, Bakaalkooka ool waa la dilahayaa lalahaana, haddee aad ulabada socon. Farxaan Qaroole markuu lahaana lamaadan socon. Saraakiil badanna madaxoodaa la qallajin doona markuu lahaana lamaadan socon. Gadoy waa laydinku maqan yahay, eber baa laydinka dhigi doonaa markuu lahaana lamuuna socon. Markii macnaha maaragtay ereyo badan iyo maaragtay meelo badan iyo degmooyin badan, Aadan aad Gado tuulo tuulo uma kala yaqaana, laakiin uu maxaan ku rahdaa qaas ahaan waxaa u jooga sirdoonaa u jooga, laakiin runta xaqiiqda every single day buu horta Gada ka hadlaa. Ee annaga haddaan nahay Soomaali, anigu waxaan ahay hadduu Maxamed Siyaad iyo Farmaajo iyo Mareexaan iyo wax walba uu maalinkaas karbaashahayo qofka ku taageeraan ah, afkooduuna ku hadlaa, free buuna u yahay. Laakiin maanta midda ka dhacday ee gobolka Gedo ee saraakiisheena lagu laayay, ee Bakaalkooka lagu dilay, ee wiilkeena hadda yarka ahaayee lagu dilay, sargaalka ahaayee Beled Xaawoole, waa idhaafi, waa soo gelayna, waxaan doonaan samayn karnaaye, maska madaxaa laga dilaa. Gobolka Gedo maanta labadii nin oo gobolka Gedo gaal iyo muslim uga baqahayay waa la dilaa, sidii la rabaa loo gelaya, gabdhahana hortiinaa lagu fuuli doonaa gobolka Gedo. Saasaan u farayaa. Waxaan idiin sheegayaa gobolka Gedo maanta soo lama dilin wiilka yarkaa dhalinyarada sargaalka ahaa. Haddii la dilay daas eed waxaa la helahayaa nin kasta oo markuu ciyahayo $2 markii lagu shubto suu doono uu ciyo, qabiilkuu rabaha kasoo joodo, waa $2 fadlan igu shuba weeye. Marka waxa weeye Gado horta Ilaahay bay leedahay, oo waxa weeye qof Ilaahayla looma dardaar weriyo. Wadankii dhammaana in yar in yar baa loo goobaysta. Gobolka keliya oo aad loogu, labada gobol oo aad loogu dheeraa loogu dhaarsanaana waa gobolkan weyn ee Kismaayo ilaa Siliga Dheer dhexdooda, ilaa Etoobiya ilaa Kenya, intaa xuduudda leh nimcadii barwaaqada intaasay ku jirta. Waxaa sii dheeraa SC baa yaa sii dheeraa kan labaad ah. Waxaa idiin sheegayaa intaasaan uga baxaya gobolada. Horta sharcigan ayaan usoo qabsada iyo Xasan Sheekh. Wiilkaasna waxaan u malaynhayaa inaan u jawaabay afhayeenka dhammaa ee gobolkan weyn ee Mayland. Haddaadan garanayn, waa kana meeshiisii maqaaxidiisaad kasoo hadashay, soo dhawow baan leeyahay. Xasan Sheekh waxaa weeye horta Xasan Sheekh malakumowdkii uu u dhiman lahaa Ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa, laakiin malakumowdkii wixii loogu dhihi lahaa u magac bixiya nafta kasoo qaad Sooma bini aadamka iyagaa u magac bixin doone. Aadanow eeda macaana, waxa weeye waa sharcigan, sharcigaana wuu ku tegi doonaa, sharcigan ayaa dili doona, sharcigan waa kan keliya oo ku magac bixi doono. Hadduu ka harana magac baa ka hari oo sharaf buu ku dhiman. Hadduu diido oo la dilo, wuu diiday, diidadiisii baana lagu dilay, waana la kala bixi. Hadduu saxiixana waa la dilahayaa. Qodobka iyo maxaan ku rahdaay iyo laynkii lagu soo xirayna, dabaaldegii iyo adduunkii shantii sano baa lasoo horta lasoo qodobeynayay. Meesha lagu soo wada saxiixay qodobkaana wuxuu ahaa arooskii beenta ahaa oo adigu aad ka digaysay oo lahayd waxa ka dambayn doona waan sugaynaana, wixii aan sugaynay qodobkaana ka soo baxay. Waxaana weeye ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, derbi weyn baad naga jibisadii lalahaa, asagaa ku xiga, asagaa ku xigo. Waxayna ahayd magaca madaxweynenimada keliya ahow, laakiin banaankaad ka taagantaha lagu yiri. Ma fahmaysaa? Haddaad qodobada saxiixi weydana madaxaaga wuu qalalayaa. Waxaan leeyahaa dadka Soomaaliyeed oo halkaa ku nool ee Muqdisho jooga, xorooba oo xor noqda oo goboladiina aada. Xor ma aha gobolka Banaadir maanta, dhibaata ka dhici doonta, eber baana laga dhigi doonaa. Maalinkii qalinka lagu duugo waad ogaan doontaa. Wiil baa tugtug alaab loogu soo raray, orod meeshaa gee baa lagu yiri. Waxa weeye inuusan war sheegin, dukaankii laga soo qaaday wixii wuxuu ahaa ma garanayo, maxaa laguu soo dhiibay, yaa kuu soo dhiibay, dukaankeed ka soo qaaday, wixii oo dhan baa wiilkaa loo dila. Qab waa la laqa, kuwii kalena duuduub baa loo qaatay, naf kalena way galaafata. Waa ninkii dhintay, ya ninkii dhintay siduu u dhintay iyo wixii dilay iyo siday ahayd inaanan af iyo daba ayna yeelanin, waa la dhififtira. Ma fahmaysaa? Ani waxaan soo dhaweynhayaa sharcigan maanta maaragtay maxay ahayd meesha la keenay.
Xasan Sheekh inuu ku baxo oo uu saxiixo aad baan usoo dhaweynaya. Ha ku baxo, wallahi wuu ku baxaya oo billahi wuu ku baxaya oo tallahi wuu ku baxaya. Laakiin anigu waxay tiri yuuna saxiixin, anigu sharaf ha ka qaato, laakiin anigu waxaan soo jeedin lahaa inuu saxiixo, because balaayo ninka doono wuu helaa, wuxu uu raaraadinhayo dhan wuu heli. Waddankana Soomaaliya labada daarood mid buu dhacaya, dadkuna waa kala baxaya. Qof qof dili kara iyo xaafad xaafad u gudbi kartana ma laha. Dadku Soomaali 1991 ilaa iyo hadda way isbaran waayeen. Geerina waa naxdinteedina waaba dhammaato, hilibka farinjeerka kuugu jira camal bay noqoto. Waa la kala bixi, waana la kala badbaadi. Qof walbana tuulada waxa weeye maanta maxaan ku radaa, Marko annagaa iskale baa layidhi, beerihii oo dhan baa la xada. Afgooye annagaa leh baa layidhi, dadkii oo dhan baa laga kiciya. Tallaaba dheeraad haddana Baydhabaa loo teg, haddana Garbahaarey iyo Gada iyo Xamar baa loo gudbo, annagaa iskale bay taagan tahay. Meel walboo dhan annagaale in la taabsado. Qaw hala ha baqeena weeye dadka. Waxa intaasoo dhan loo marinhayo, dadka madaxooda loo qalajinayo, waa hala baqo. Erey meel alla meeshaan taabanana haa waatan adaa leh hoo nafta ku furasho mana dhacayso. Waa ku salaamayaa, sharaf iyo cizaana kuu hayaa, sharaf iyo cizaana agtaada ha ahaato, halkaaga ka waad baa ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma arkayse macnihii maamadaasi si fiican bay u dhigtay, way mahadsan tahay, waan u mahadnaqaynaa 100% iyo inta kale ee barnaamijka qayb ka noqotay. Walaalayaal, barnaamijkeenna haatan halkaas ayaanu kusoo goyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse inta janiska way heshay ee ka hadashay way mahadsan yihiin, Rabulciza kasakow. Inta janiska aan u helin way mahadsan yihiin, naga raalli ahaada. Inta ma arkayse macnihii liveka fiirsatayna waan u mahadnaqaynaa. Walaalkaasaan dhaafi la ahay oo dhowr jeer isoo wacaya isaga, haddii aan macnihi 2 daqiiqa ugu dari karo maadaama daawadayaasha uu ka mid yahay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Macalinka, sharcigan laba xaraf ka dhihi lahay adoo raalliya.
Ku soco, soona koob.
Sharciga waxaan dhihi lahaa sida Nadiifa Qaran ay sheegtay, khayr Allah siiyo, aad baan u jecelahay Nadiifa Qaran, sidaasaan ku raacsanahay. Sababtoo madaxweynuhu waa inuu sharciga diidaa. Sababtoo waxaan ku sababeynaya sharciga hadduu diido, ummad badan oo sharcigaas lagu dhammayn lahay, hantidooda lagu dhici lahay, wax walbo lagu samayn lahay, iyo sharcigaas ka hortegaya, sharaftiisuuna helaya. Wax badan oo ka khaldamay iyo kaas wuxuu u noqonayaa sharaf iyo karaamo inay waxyaabahaas badan khaldamay inay u yani tirtiraaba laga yaabaaba diidadaas ay sharaf ugu keento. Haddii uu saxiixana, sidii aad sheegtay, dhibaato badan ayuu keenaya, isle maa nafsadiisa wixii markaas lagu dilo iyo hadduu dhinto sharcigaas intuu socdo wixii lagu sii dilaba qoortay ugugu jiraan. Ilaan waa shay xun oo isagoo maanta diidi karo uu saxiixay waay. Wuu diidi karaa maanta hadduu diido. Maanta haddii aniga waa lagu dilaa lii dhaho ama 10kaas qof dil, waxaa sharafta iyo karaamadu ii tahay markaan Ilaahay ka cabsado in hallay dil aan dhaho. Sababtoo 10 qof haddii berri, yani allahuma salli alay, 10 qof haddii aniga oo dil lii dhaho oo aan dilo, 10kaas qof maalin qiyaama kama baxsan karo. Marka waxaa ii dhaantay in aniga halii dilo dhaho Ilaahay hortiisa, maadaama 10 qof dhiigood aan ka baxsan karin, axsan nafsadii aniga ii dishay maalin qiyaama waxaa ii noqoto midaan oo yani Ilaahay hortiisa kula diriro oon Ilaahay ugu hortagoon dhaho: "Ilaah, xaqayga iga sii, xaqayga iga sii," qabrigana oo igugu noqdo faras aan saaranahay igugu noqdo. Marka sidaasaan dhihi lahay, sababtoo aruurinku saasuu taagan yahay. Wax kaloo labadaa maanta dhowr shay waxaad ka hadashay dadka la isku bedelayo. Aniyaduna wax yar raba inaan ka dhaho dadka la isku bedelayo, qof markii la dilo qof kale lagu bedelayo. Taas waxaa daliilu ah dadka hadda waxaa soo batay Xamar markii qof laga dilo, qofkii qofka laga dila inuu dhaho: "War qofka la dilaa halay tus." Weligeed ma arki jirin, waqtigii dowladdii Siyaad lama arki jirin, Maxamed Siyaad dowladdiisii lama arki jirin. Dowladdu qofkii qof dilo markay soo qabato tiirka la geeyo, weligiis lama weji furi jirin, waa la aaminsanahay dowladdu waa la dili jiri. Laakiin hadda waxaad arkaysaa qoladii u dambaysa dareer Xamarka ahay oo yarkii Xamarweyne loogaga dilaayay, ninkii dilay wejiga hala feeday dheh, waa la soo istaajiyey reer Xamarki, hanaloo feedo, waa la tusay, markaasaa la dilay. Marka taas waxay daliil u tahay inay dadka Qaarkiis dad lagu bedelo sida aad adiguba caddaysay, waa xaq, taasaan ku caddaynaynaa. Marka ilaan waxle iskama dhegaysanayo, waxle waxay aad dhegaysatid inaa waxaa loo baahan yahay wixii wanaagsan aad kala baxdid, waxaad aragtid wixii sax indhahaagu waa inay ay karan karaan, wixii qaldan waa inay garan karaan, dhagahaagu wixii saxan iyo wixii qaldan waa inay kala bixin karaan. Marka taasina way jirtaayo, aada u badatay, waa runtaad. Ummadan masaakiinta laysku bedelayo ilaah looga cabsado, saasaan leeyahay. War dadka dadka ku bedelooya, dadkow, maantaad awoodda haysataa, berri waa lagaala wareegi karaa adoo nool, madaxaana lagaa garaaci karaa. Haddii aad dhimatidna ilaahaad la hortegaysaa. 100-ka qofood 100-ka qof ku bedeshid, walle ilaahaad la hortegaysaa. Iska ilaali, iska ilaali oo dadka dadka dilayane ha la dilo, qofna yaan qofna lagu bedelin. Saasaan anigu dardaarmayaa, sababtoo hadda raggii dilay korneelka ku dilay Maxamed Awees ku dilay Garbahaarey ku dilay, mayna ahayn in lasoo qaado, waxay ahayd isla bartaas in lagu maxkamadda lagu dilo, cadaaladda markii la raaco. Sababta loo soo qaaday ba timir laf baa ku jirta, timir lafta laf baa ku jirta oo yidhi ninkii. Anigu intaasaan ku soo gabagabaynaya, wabilaahi tawfiiq mac.
Aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa macnihii kelmad xaqa ayuu ka dhawaajiyey. Macnihii hadalladiisana macnihii waxaa ay kusoo ururayaan aayad qur-aan: walaa talbisuu xaqa bilbaadili, xaqan bilbaadili, war xaqa baadilka ha ku bedelinina, ha ku bedelina. Sidaasaan macnihii Ilaahay uu inoo sheegay. Marka qof walbana alla ka cabsiga ayaa anfacaya iyo xaqullaahi iyo xaqunaas inuu iska ilaaliyo labadaasba. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisi u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dhegayste, daawade, mudane, marwo, adiga ra'yigaaga muxuu kula yahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Sharciga macnihii inta kale oo dhan waa lasoo marsiiyey, golaha wasiirada, baarlamaanka, kulli qalinkay kusoo jiideen, qalinkiisaa dhiman. Ma kula tahay madaxweynaha Soomaaliya in uu sharcigan diidi karo in uu saxiixo, ama waxay kula tahay in uu ogolaanayo? Adiga ra'yigaaga maxay kula tahay, daawadaha ama dhagaystaha macnihii hadda idaawanayo? Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dembiyadeena Allah dhaafo, liibaana adduuniya aakhiraba firdowsa.